Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee u ciqaabi kartaa naftaada si aad u ciqaabtid qofka qiimahaada garan waaye? Waa ciwaan ama waa mowduuc qaarkiin laga yaaba in ay qariibsadaan oo ay la yaabaan, balse xaalad muhiima halkan idinkugu sheegaya. Si aad qiimahaada u garatid waa in aad naftaada ciqaabtaa. Si aad u ciqaabtid qofka kale ee yacni dhiiggiisana u kicisid, kaasii jeeda ama danta yacni aad idinka wada dhexaysay balse ismashquulinaya, dana kalena isku furaya, ayaa la rabaa waqtigaada adna in aad ku ciqaabtid naftaada si qiimahaada aad u garatid. Lianna maxaa yeelay sabab adaa u ah in lagu qiimo tiro, sabab adaa u ah in lagu bahdilo, sabab adigaa u ah in dhulka lagugu jiido. Sababtaada waxay ka timid markaa qiimahaada garan weyday. Maxaa qiimahaada u garan waaye ma taqaanaa? Lianna adigaa naftaada qiimaheeda garan, saa darteed naftaadaad ciqaabaysaa ilaa iyadaa ka mas-uula waxaasoo dhale. Wax kasta oo jaanibka kale ama dhinaca kale aada uga cabanaysid oo daruuf xumo ah, naftaadaa sabab u ah. Naftaada sabab waxay u noqotay markaad qiimaheeda fahmi weyday buu qofka kalena qiimahaada fahmi waayey. Saa darteed buu kuu ciqaabayaa, saa darteed buu kuu baadilayaa, saa darteed ayuu kuugu furayaa tashwiishka iyo stresska. Marka soo noqo naftaada, la xisaabtan oo ciqaab oo edbi ayaa edab darane. Maxaa yeelay awooddaadii iyo enerjigaadii iyo waqtikaadiiba dhammaan waxaa ku bixisay qofkaasi muhiimadsiintiisii. Markaa weye marka qiimahaadii aa garan weyday, qiimahaadina lagu garan waayey. Hadda dib usoo noqo naftaada, waxaad ku bixisaa oo ku ciqaabtaa waqtiga iyo awooddaadana ku bixisaa in aad fahamtid. Dadka maanta jooga ee muslimiinta, ma ogtahay waxay uga duwan yihiin muslimiintii hore ee tagay? Markaa taariikhda muslimiinta hore aad fiirisidna aada la cajabaysid oo aad farxaysid, kuwaana markaad akhrisid aada murugoonaysid. Sababta ma taqaanaa? Kuwaas waqtigoodii iyo awoodoodii iyo enerjigoodii waxay ku bixiyeen horumarinta xadaaradda iyo nafta. Saa darteed bay hogaamiyaasha caalamka noqdeen, ummadihii dhanna iyada ay kusoo dabafayleen, caasimadahoodiina ay noqotay caasimadihii cilmiga iyo aqoonta iyo teknolojiyadda iyo horumarka loo soo doonan jiray. Cilmi caafimaad hadday noqoto, mid xisaab hadday noqoto, mid psychology hadday noqoto, mid diin hadday noqoto, mid taariikh hadday noqoto, juqraafi, wax kasta. Kuwaasay ka duwanaadeen kuwa hore. Saa markay sameeyeen caalamkay hogaamiyeen, hormuud bay noqdeen. Kuwaana waxay noqdeen marka ay kaslaan noqdeen oo wada jiifaan oo waqtigoodiina ay ku bixiyeen beel dare, in ay dabagelis ummadaha kale u noqdaan oo reer galbeedkaas ama wadamada kale dhaqankii kasoo fulaba ay si fudud dhalinyarteena ku qaadan karaan oo ay ku fulinayaanba. Mushkiladdu marka meesha naga haysata waxaa weeye waqtigeennii baan baabi'inay. Waqtigaada oo baabi'isidna waa noloshaadoo aad baabi'isid. Wax ma hindisi kartid, ma fekeraysid, imtixaanka waad ku guuldaraysanaysaa, adiga dhan maskaxdaaday waa faraysanaysaa. Xaggee ku bixinaysaa marka waqtigan? Xaggee hadda ku bixinaa? Waxbarashadii naga daadaamisay TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, meelo kale. Waayo bilaa nidaam baa nahay. Markaa rabitaankaada iyo shaqadaada aad cadaalad ka dhexaysiisid, waqtigaada waa fahmaysaa. Qaaraa waxay ku leeyihiin waqtigaan soo dilaynaa, nakeen maqaaxidaa soo fadhiisanne, nakeen game aan ciyaarne, banooni, waqtigaan ku dilaynaa. Xaqiiqatan isagaa isdilaya wallahi. Waqtiga lama dilo, waqtigu waa noloshaadii wey. Adaa isdilay, adaa istooganay hadduusan nidaam noloshaada lahayn. Ku dhihi mayo macnaha halkaan ha isticmaali, Facebook ha furin, meel kale ha furin, ku dhihi mayo, laakiin waa inay nidaamsan yihiin. Waqtigaada saacad ka mid aad ugu talagasho waa inay leeyihiin. Maanta ku dhihi mayo waqtigaada saasi saas u nidaami, leanna qof walba xaaladiisu leeyahay. Qof baa salaad subax akhriska jecel, qofna ma jecla. Marka qaanuun ma noqonayo salaada subax kadib wax akhri, leanna qofna wuu jecel yahay, qofna ma jecla. Qof fursad buu haya, qof uma hayo. Qof baa waqtigaasi saacadaasi waxaana waqti u haya, qofna uma hayo. Qof walba noloshiisa duruuftiisa asagaa la rabaa inuu ka dhexaysiiyo rabitaankiisa iyo shaqadiisa cadaalad. Waqtiga nidaam buu u yeelanayaa. Marka nidaamka waqtiyadeed waxaa ka dhasha inuu qofku ujeedo leeyahay, maskaxdiisuna soo jeedo. Saa darteed qofkan nidaam buu leeyahay, wuu raaxaysanayaa, nolol degan buu haystaa. Maanta inuu shaqo heblaaye qabtay Buu ku xisaabtamaya beri middaa uu qabanayo ku xisaabtamayaa, maanta inuu hawl qabsado ogaanayaa. Yacni dadka maanta qaar markay qoraxdu u dhacdo, haddii la weydiiyo maanta maxaa qabsatay, ma garan, muu xisaabay, maba garanayaba, lianna bilaa nidaam waay. Waqtigiisii buu caburinayaa, waqtigiisii buu dilaya. Gaar ahaan dhalinyarta maanta jirta iyagoo wax baranayana social media lagu imtixaan, ma nidaamsanayo noloshiisii. Waqtigaas wax baro, halkaa ku mashquul, aaladaha social mediaha ka mashquul, social mediaha saacadaas ama waqtigaa fur, nus saac ka hayso, hal saac besh ku mashquul. Ma dhahayo 24-ka saac taleefanka gabadha hortaaganta, 24-ka saac taleefanka hor fadhiya, waqtigiisu baabinaya. Waqtigan saacadaha ka dambeeya, waqtiyada soo socda ka qoobamayn doonaa. Dhalinyarta hadda soo kacaysa ee qaan gaaraysa, wiil iyo gabar, dhibaatada haysata waa tan: waa dilka ay dilayaan waqtigooda iyo noloshoodii. Imtixaanadan ay ugu dhacayaan markay ku mashquuleen TikTok, markay ku mashquuleen waxaa loo yaqaano social media dhammaantiis, ayagoon waqti u samaysan kuwa waqtiga isticmaalayaan iyo waqtiga nolosha iyo kale ay leedahay iyagoon kala saarin bay isku dhex yaacayeen. Markaasay kala fahmi laayihiin maanta wuxuu furay, maanta wuxuu sheegay, maanta wuxuu qoray, maanta waxa loo akhriyay, maanta waxa loo qoray, waxa la midka. Saa darteed nolosha waa iskaga dhex yaacday. Ilmuhu markuu qaangaar yahayna tijaabadiisu waa xunta, ilaa ilmo waa lasoo wada maray. Marka qaangaarnimada aad gaartid waa isfiirfiirinaysaa, dad baa tahay khatar. Marka wiilku yaro biq ka soo dhahaan wixii taqaaneen, gabadhuna ay is aragto inay kuwa yaryar ka soo baxeen shiirkiisa, qofku markuu usoo shiir qufuufin usoo urayo, wallahi khatar ba tijaabadiisa xun. Marka halkan lugta geli oo halkan geli oo halkan geli, markaasaa la wada siraya, markaas waqtigoodii dhan baabi'iyeen. Waxbarasho kuma guulaystaan, nolol kale ma hayaan, waa wada caasi, salaad ma yaqaanaan, nolol kale ma yaqaanaan. Ku dhihi mayno nolosha ha gelin, waxba ha shukaas ma lagu dhahayo, laakiin nidaam waa in lagu xisaabtama. Xitaa qofka wada socotaan, wada sheekaysataan, ama gabar iyo wiil, waa inuu og yahay waqti aad ku xisaabtamaysaan wada hadalkii. 24-ka saac markuu kuu baahdo wiilka hadduu kula soo hadlay kar, hey bilow, wallaahi qiimahaadu baabi'inayaa, kaana weligii wax kuuma qabanayo, mana ku jecla kaas. Iga qortaa aniga khabiir baana. Laakiin markuu ku ogyahay saacad heblaayo inaad jaanis leedahay, ama intuu kusoo waco ku dhahayo, xabiibti, ma jaanis ma haysaa aan ku hadalno? May, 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 hawl baan ku jiraa. Dhiiggiisaa gubaysa, markaasna naftaada qiimaheedaa garatay. Ibtilada dhalinyarta maanta haysta waxa weeye waqtigooda inay baabi'isay, qiimahooda aysan garan, gaar ahaan gabdhahan ujeeda iyo wiilashu ka faa'iidaysta. Marka waa inuu ku xisaabtamayo nus saac iyo saacad gooni ah oo aad ku wada xiriirtaan, xataa qofka wada shukansata ay shukaansataan. Asxaabtaada waa inay og yihiin fursadda waqtiga aad leedahay iyo waqtigaadan lahayn. Haddii waqtiga lagu baahdo lagu helayo, haddii meesha lagaaga baahda lagaa helayo, qiimahaadi waad ku ciyaartay, naftaadiina waad dulaysay, waanad gumaysatay. Saa darteed baan kuu leeyahay xisaabtan dib iskugu noqo oo naftaada ciqaab si qiimaheeda aad u garatid, kadibna qofkaa qiimahaada u garto. Waxaan la hadlayaa waa dhalinyartii kuwa soo qangaaray ee wada ururiya shiirkooda iyo meelaha ay ka qangaareen fiirfiirinayo. Tijaabooyinkiina waa xun yihiin, waa lagu soo gubtay. Ha isbaabi'inina, beri waa weynaanaysaan, beri mustaqbal baa idinla xiriiraya, beri fursadaha hadda haysatay ma helaysid, caruur baad dhalaysaa, caruur baa lagu dhala, beri adduunyaa ku mashquulinaysa. Waxaa maanta beer dalaynaysid beri ma haysanaysid. Maanta ka faa'iidayso, maanta ku bixi oo ku cadaab inaad nidaamsatid waxbarashadaada, noloshaada, aqoontaada, tijaabooyinkaada kale. Mar marna social media waxaad ka isticmaashay aad ka isticmaasho, ka fiiriso wuxuu kusoo kordhay, chance waqtina u samaysid, saacada heblaay, saacadaas laga bilaabo saacadaa ku egbis. Laakiin mar walba iska soo taagno meeshan iska dhex fadhi, waa qiimaha hadaad dishay oo baabi'isay. Maamul marka waqtigaada maamul, adaa yacni garanaya waxaa kugu xeeran iyo jaanisyada heli kartid, adaa garanaya. Ku mashquulin mid nolosha ka dhacay, mid waxbarashadii ka tegay, ninka iyo hees wax lagu tilmaamay ama raab wax lagu tilmaamay uu soo qaaday, ha ku mashquulin. Intaad TikTok ka dhex shidata dhihi sidoo kale dhihi waa dhacay qofkaas, adna inaad dhacdaa uu rabaa. Saa darteed maskaxdaadu way qabowday. Maskaxdu sideeda mar kastoo laga shaqaysiiyo, mar kastoo la mashquuliyo, mar kastoo la waalo, miray dhashaa miro. Waa aragteen qofka duruufta xun kusoo kordhay, haliyey buu noqdaa, khabiir buu noqdaa, gabyaa buu noqdaa, suugaanyahan buu noqdaa. Nolosha isbedelkeeda iyo nafteedii cadaabkiibaa waxay bartay qiimihiisa. Laakiin midka baarixiga ah ee nololba aan arkinba, xajaf wax soo maro nolosha ku saabsan, ee iskaga soo koray biyaha qabo, ee u haysta noloshu inay maanta sidaan la haysto inay berrina la haysanayo u haysta, Waa fashilmay oo wuu fashilmay. Marka meel kastoo nolosha ka dhaco, darajo kastana uusan hayn, wax raab lagu tilmaamaa lagu soo qaadaa. Markaas adiga lagu mashquulaa, gabar yahay, wiil yahow. Markaas halkaan maantana isruuxaysaa, joogaysaa, wax kale ma haysid. Waa qabowda maskaxdaadii, fuuntay noqotay, way baaliyowday, wax ka shaqaysay ma lahan, qaab u shaqaysa lama yaqaan. Waxbarasho ma guulaha ka gaaraysa? Marka imtixaan ugu guuleysanaysaa, kuma guuleysanaysa. Marka dhalinyaradan la hadlaya, saa imtixaankiina ugu guuleysataan, saa noloshiina guud ahaan ugu guuleysataan, tijaabiya nidaaminta waqtigiina oo ujeedooyinka aad leedihiin aad ka dhaxlaysaan. Ha noqonina qof mar walba jidka jiifa ama mar walba dhaqan dhex fadhiya. Qofka bini'aadanka hal dhaqan markuu dhex fadhiyo, mustaqbalka ka dhuma, waxaa ka dhuma fikirka ka dhuma, waxaa ka dhuma xafidka ka dhuma, waxaa ka dhuma xasuusta ka dhunta. Laakiin markuu noloshaana ku jiro, tan sameeyo, tan sameeyo, wax badan isku dhex daro, qofkaasi qof wuxuu noqonayaa karti leh oo wax abuuraya. Saas darteed baan idin leeyahay isjira insha Allahu tacaala, noloshiinana ha u baabinin qof asaguba baabiiyey oo dan idinka lahayn, wax natiijaa uu idiin sheegaya ma jirto oo waxaa idinkaga soo xaasilaysa. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Horey socda, Allah idin xafido, dhalinyartana Rabbi ha xafido, waalidkana Rabbi ha u hanuuniyo. Iska jira oodahan iyo casrigan la isgaadayo, yaan laydinku dhex jiidin. Baaraka Allahu fiikum.